Xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo inta badan culimmada awdiinka waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsinayay sagaal arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo maamuuskeedu aada u sarreeyay ayaa lagu qabtay markaska Altaqwa ee degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Maamulka markaska Qoryaale, Sheekh Jaamac Cali Cabdalla, oo ka hadlay dufcaddan ka qalin jabisay markaska iyo muddadii uu jiray, ayaa waxauu yidhi:
Xafladda aynu maanta isugu nimi waxay ku saabsan tahay arday dhammaystay Qur-aanka markii hore oo ilaa sagaal arday ah, waana dafcaddii afraad ee Qur-aanka dhammaysta. Tira ahaanna waxay noqonayaan intii dhammaystay markaas intii uu furnaa ilaa iyo 33 arday, 24 hore iyo sagaalka arday maanta, 33 arday weeye. Marka macadka tirada ardada hadda ku jirtaa waa ilaa iyo 150 meelahaas bay gaadhayaan, waxaana uu furan yahay 3 sano iyo wax yar.
Waxaa inta badan culimadiintii, xildhibaanadii, salaadiintii iyo aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda markaskan, iyagoo dhallinyaradana ku booriyey inay Qur-aanka Kariimka xifdiyaan oo ay ku camal falaan.
Markiskan iyaga ayaa halkan soo gaadhsiiyey, dadaalay in aanu liicin oo hoosu noqon ku dadaalay. Waanaannu u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo ayaannu ugu ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay oon ugu hambalyaynayaa waalidiintii garatay ee Ilaahay halkan soo waafajiyey awlaaddooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigooda dhaafo. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idin soo waafajiyey, goob khayr badan baa carruurtiinii Ilaahay keenay.
Macadkan Macadu Taqwa iyo maamulkiisa iyo ciddii waxgashatay iyo ciddii fikradda lahayd dhammaantood waan u ducaynaynaa, waan u mahadcelinaynaa mahadda Alle kadib.
Wallaahi qofkii de markii meeshan la furayay dhallinyarada muuqaalkeeda arki lahaa iyo maanta heerka ay marayso waa arrin aada iyo aada maaragtay maxay tahay loogu farxo. Markaskan iyo maraakis kale oo wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyo.
Waliba Qur-aanka oo la fahmo oo lagu dhaqmo yaa wax kasta oo khayr uu khayr ku jira. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Marka waa haysaane yuuda ka baxsan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakrot, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Street Channel, magaalada Burco.